Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Kitaabkii mustalax ahaa aanu ku guda jirnay ayaanu dib bilaaban doonaa insha allahu tacaala. Bartankiisa ayaanu maraynay, qismigii ugu muhiimsanaa ayaanu soo qaadanay oo ku saabsanaa alkhabaru almaqbuul iyo aqsaamta uu leeyahay iyo alkhabar almarduud iyo qeybihiisa. Waxaanu ka bilaabayna markaa alfaslu athaalith, fasalka saddexaad, qeybta saddexaad, alfaslu alawal iyo alfaslu athaani ayaanu soo qaadanay. Wuxuu sheekhu kaga warramayaa xadiidu alaaxaad almushtaraku bayna almaqbuuli waalmarduud, khabarka aaxaadka ee ka dhaxeeya ka maqbuulkaa iyo ka marduudkaa ee labadaba noqon kara. Qismigii koowaad khabarka aaxaadka ee maqbuulkaa ayaanu kaga soo hadalnay, qismigii labaadna khabarka aaxaadka ee marduudka. Qeybta saddexaad wuxuu kaga warramayaa aqsaam khabarka aaxaadka ka mid ah oo u dhaxaysa maqbuulka almushtarak, waxay wadaagtaa udhexaysaa bayna almaqbuul waalmarduud. Bimacnaa qismiga maqbuulkaana way noqon kartaa, qismiga marduudkana way ka mid noqon kartaa, oo laga eegi maayo xagga sifaadkii aqbalitaanka iyo xagga sifaadkii radinta laga eegi maayo, laakiin waa taqsiimaad dhinacyo kale ee laga fiirinayo. Wuxuuhi wa fiihi mabxahaani, waxaa ku jira laba falanqeymood amba baadhitaanood. Almabxasu alawal, baadhitaanka amba falanqeynta hore, wuxuu kaga warramayaa taqsiimu alxadiidi, xadiiska oo la qaybinayo binisbati marka loo eego ilaa man usnida ilayhi, cidda hadalka loo tiiriyey ee tidhi. Almabxathu athaani, baadhitaanka labaadna, anwaacun ukhraa, waa anwaac kale, mutafariqatun oo kala tagsan, kala duwan, mushtarakatun waxay ka dhaxaysaa bayna almaqbuuli, khabarka maqbuulka, waalmarduud iyo khabarka marduudka. Marka qismigan saddexaad ee khabarka axaadka u qaybinayo, cinwaanka guud ama magaca guuduu siiyey waxa weeye waxay ka dhexaysaa maqbuulkii iyo marduudkii. Bimacnaa maqbuulkiina way ka mid noqon kartaa haddii sifaadkii aqbalitaanka laga helo, haddii laga waayana khabarkii marduudka ay ka mid noqonaysa. Marka wuxuu hoos keenay laba qaybood. Qaybta ugu horeysa wuxuu yihi waxaan kaga warramaynaa xadiiska qaybaha uu leeyahay binisbati ilaa man usnida ilayhi, marka hadalka loo tiiriyo cidda loo tiiriyey. Bimacnaa hadalka cidda tidhi ee ku dhammaanayo sanadku meesha uu ku intihoonayo ku dhammaanayo amba khabarka cidda loo tiirinayo marka la eego waa qaybaha uu yeelanayo. Qaybta labaadna wuxuu uhi waa anwaacun ukhraa, anwaac kala duwan oo mutafariqa, kala tagsan, oo dhinacyo kala duwan iyana laga eegayo, oo hadalka cidda tidhi aan ahayn, oo iyana mushtarakatun bayna almaqbuuli waalmarduud, qaybaha kaleo maqbuulkiiyo marduudka labadiiba u dhexeeya oo ka mid noqon kara midkood. Marka waxaanu qaadan doonaa, gudageli doonaa insha allahu tacala caawa almabxath alawal, taqsiimka qeybta koobaad oo maxay ah? Taqsiimu alxadiis, qaybinta xadiiska la qaybinayo binisbati marka loo eego ilaa man usnida ilayhi, hadalka cidda loo tiiriyey marka la eego. Marka waa taqsiimka khabarka axaadku yeelanayo marka la fiiriyo hadalka hee cidda loo tiiriyey ee hadalka tidhi. Waayo hadalka marka sanadkuu soo dhammaado, imaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku dhammaado oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku taagan yahay, iyo inuu yahay hadal rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo warinayo, Ilaahay subxaana wa tacala uu ka soo warinayo, iyo inuu yahay hadal saxaabi ku dhammaanaya, iyo inuu yahay hadal taabici ku dhammaanaya. Marka taqsiimaadkaas ayuu kala qaybin. Wuxuu fiiha arbacatu madaalib, afar qaybood amba madlab baa ku jira. Almadlab alawal, madlabka koobaad waa alxadiisu alqudsiy, waa xadiisulqudsiga. Marka waa hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana wa tacala uu tiirinayo. Almadlab athaani, madalka labaad, alxadiisu almarfuuc, waa xadiiska marfuuca Waa hadal rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku jooga. Almadlab athaalith, madlabka saddexaadna, alxadiisu almowquuf uu kaga warramaya. Waa hadal waxa weeye saxaabiga ku jooga oo saxaabiga markaas waxa weye loo tiiriyey. Almadlab araabic, madlabka afraadna, waa alxadiisu almaqduuc. Waa hadal markaas taabiciga ku jooga oo taabiciga iyo cidda ka hooseysa loo tiiriyey. Marka hadalka marka la eego cidda tidhi amba sanadku meeshuu ku dhammaanaya marka la eego, afartaa qaybood ayaa ka soo baxaya. Alxadiisu alqudsiy amba alxadiisu alilaahiy waa hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey, isaguna Ilaahay subxaana wa tacala uu tiirinayo ka soo warinayo. Iyo alxadiisu almarfuuc waa hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku taagan rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo warinayo. Alxadiisu almawquuf waa hadalka saxaabiga markaas waxa weye loo tiiriyey ee ku taagan. Alxadiisu almaqduuc waa hadalka ku jooga taabiciga iyo cidda markaa ka hooseysa taabicu taabiciga ah, faman duunahu. Marka afartaa qaybood mid walba waa magacyo khabarka la siinayo marka hadalka cidda loo tiiriyey ee tidhi waxa weeye la fiiriyo. Qismigii maqbuulkana way ka mid noqon kartaa, qismigii marduudkana way ka mid noqon kartaa. Mid walba si gaara ayuu isku dultaagaya tacriifkiisa iyo masaa'il, ciddatu masaa'il oo ku jira. Wuxuu ka bilaabay alxadiisu alqudsiy, xadiisulqudsiga. Wuxuu ugu horeeya awalan tacriifu, qeexitaankiisa. Huwa maa nuqila ilayna can الnabiyi sala allahu calayh wasalam, waa ka xaggeena laynoo soo wariyo ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam laynaga soo wariyo, maca isnaadihi, iyadoo u tiirinayo, iyaahu isaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa rabbihi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka kaas waa qeexitaanka amba tacriif alxadiis alqudsiy, rasuulka calayhi salaatu wasalaam laynooga soo wariyey, maa nuqila ilayna can الnabiyi sala allahu calayh wasalam maca isnaadihi, iyadoo u tiirinayo waxa weeye markaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyaahu xadiiska ilaa rabbihi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka alxadiisu alqudsiyuna waa la ydhaa, alxadiisu alilaahiyuna waa la ydhaa. Waxaa markaa loogu magacaa loogu bixiyey alxadiisu alqudsiy waa min alquds wa huwa aduhr, Ilaahay subxaana wa tacaala dahirnaa ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tiirinay uu ka soo warinay. Alxadiisu alilaahiyina waxaa loo yidhi dee xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo warinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu ihi alfarqu, masalada labaad, alfarqu baynahu, farqiga u dhexeeya xadiisulqudsiga, wa bayna alqur'aan, iyo qur-aanka. Masalada labaad wuxuu kaga warramaya maxaa u dhexeeya ee farqiga xadiisulqudsiga iyo qur-aanka kariimka ah. Maxaa su-aashaa markaas waxa weeye keenay inay culimmadu ka warramaan farqiga u kala dhexeeya xadiisulqudsiga iyo waxa weeye qur-aanka? Xadiisulqudsi, qur-aanka kariimka de waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxuu ka maqlay malakuljibriil oo soo gaadhsiiyey oo u soo waxyooday oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka maqlay. Xadiisulqudsigana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qaala allahu caza wajal, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka soo warinayay. Marka mar haddii qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii markaas waxa weye uu yahay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeye ka maqlay malakuljibriil, malakuljibriilna Ilaahay subxaana wa tacala uu ka maqlay oo kalaam ullahi tacaala uu yahay, xadiisulqudsigiina rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilahay uu ka soo warinayo, maxay ku kala duwan yihin? Waxa uu sheegay markaas saddex farqi ayuu halkan inoogu sheegay. Farqiga ugu horeeya waxa weeye awalan ana alqur'aana lafduhu wa macnaahu min Allahi tacaala. Qur'aanka lafdigiisa oo kelimaadka iyo xuruufta ah, wa macnaahu, iyo macnaha markaas waxa weye xambaarsay uu sheegayo, min Allahi tacala, oo xagga Ilahi subxana wa tacala xaqiiqata. Qur-aanka lafdigiisa iyo macnihiisuba dee Ilahay ba subxaana wa tacaala ku hadlay si dhaboo xaqiiqa ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uga hadlay. Malakul Jibriilna Ilaahay baa subxaana wa tacala uu ka maqlay, dabeetana wuxuu soo gaarsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka qur-aanku waa kalaam ullahi tacala xaqiiqatan, sida markaa dee xaqa ah madhab salaf, madhab ahli sunna waljamaca ay aaminsan yihiin ee saxda ah, lafdan wa macnan, kelimaadkiisa iyo xuruuftiisuba waa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa way markaas hadalkiisa alqur'aan alkariim. Wuxuu ihi waalxadiisu alqudsiyu, xadiisulqudsigana macnaahu, macnihiisu, Min Allah, xagga Ilahay buu ka ahaaday. Wa lafduhu, lafdigiisuna oo kelimaadka iyo cibaaraadkuna waa min cindi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam cabiray, oo waa hadalkii, lafdigii iyo cibaaradii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Marka farqiga culimada qaarkood baa sidaa u sheegay markay sheegayaan farqiga u kala dhexeeya xadiisulqudsiga iyo Qur'aanka Kariimka. Waxay dhahan markaa Qur-aanka lafdan wa macnan de waa min Allahi caza wajal, waa hadalkii Ilahi subxaana wa tacaala. Laakiin waxay dhahan xadiisulqudsiga waxaa macnihiisuna waa waxa markaas Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo waxyoodo, waa hadalkii Ilahi subxaana wa tacala xagga macnaha. Laakiin lafdiga iyo cibaarada lagu sheegayaa waxay dhahan waa hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo lafdigii iyo hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala ma aha. Marka xagga macna ahaan xagga Ilaahayba subxaana wa tacala uu ka yimi xadiis alqudsi ba Ilahay, laakiin ereyadiisa iyo cibaaraadku waa hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo lama odhanay waa hadalkii Ilahay subxaana wa tacaala. Sidaasay markaa yidhaaheen culimada qaarkood. Waxa weeye culimo kalena markaas hadalkaa way naqdiyeen, oo waxay yidhahen markaas sax ma aha in la yidhaha la kala qaado xadiisulqudsi oo la yidhaha macnihiisana waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, waa macnihii xagga Ilahi subxaana wa tacala uu ka yimi, laftigu iyo cibaaraduna waa hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhahan sax maaha. Wuxuuna sax u ahayn waxa weeye dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi markuu soo warinayo wuxuu leeyahay qaala Allahu caza wajal, wuxuu Ilaahay yidhi qaala Allahu caza wajal. Marka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyahy hadalkan. Markaa farqiga noocanna waxaa ka dhalanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ma odhane, waa hadalkii iyo lafdigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, macnaha hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasna markaas waxay shabahdaa ay markaas waxa weeye hadalkii ashaacirada ay kalaamullahi caza wajal la yidhaaheen, macnahuna waa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, lafdiga iyo cibaaraduna waxa weye markaas hadalkii Ilahay subxaana wa tacala. Ama Qur-aanka marka la eegayo, oo ashaaciradu maxay dhahaan marka Qur-aanka la eegayo yani macnihiisa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin lafdiga iyo cibaaradu waxa weye ma hadalkii Ilahi subxaana wa tacala, waxay ka tarjamaysaa ambay tacbiir iyo xikaayo ka tahay hadalkii Ilahay. Hadalka Ilahayna subxana wa tacala waxay dhahay waa macnaha daatigaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala daatadiisa waxa weeye ku sugan, lamana markaas waxa weye maqlayo. Qur-aankuna wuxuu ka tarjamaya cibaaruu ka yahay hadalkii Ilahay, saas yidhahy. Waana kalaam faasida oo dee Qur-aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ijmaaca markaas waxa weeye salafka min asaxaaba wataabiciin iyo manhajka ahlu sunnaha khilaafsanba, oo Qur-aanka laftan wa macna, macnaha iyo kelimaadkiisba si xaqiiqo oo dhab ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacala uga hadlay. Qoladana halkan markaas waxay yidhaaheen xadiisulqudsi sidaasoo kale macnihiisuna waa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, lafdigiisa iyo cibaaradiisuna waxay waa hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalam, hadalkii Ilaahay maaha. Oo cibaaradu qaala Allahu caza wajal, waxay leeyihiin hadalkaas waa hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalam iyo cibaaradiisa, lakiin macno ahaan macnihiisa iyo muraadka iyo xagga Ilaahay subxaana wa tacala ka yimi. Dee taasuna waa hadalkood daahirkiisii iyo sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uga soo wariyey ee uu Ilaahay subxaana wa tacala u tiiriyey laga leexinayay. Waxaa hadalka markaas Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tiiriyo uu yidhaha qaala Allahu caza wajal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala sidaa yidhi, in markaas waxa weye la kala qaado oo la idhaha mee Ilaahay hadalkiisi maaha, waa hadalkii rasuulka, macan ahaan buu hadalkii Ilaahay subxaana wa tacala yihi. Dee waa hadal markaas waxa weye khata oo waxa weye aan habboonayn, sidii markaa ficilkii iyo caqiidadii qaldanayd ee Qur-aanka ku sameeyeen oo kale ayay noqonaysa. Talabaad waxay dhahen maxaa u kala dhexeeya markaa farqiga u kala dhexeeya muxuu noqonaya xadiiska iyo alxadiis alqudsi? Waayo xadiiska kaleba ee hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu rasuulku iska hindisay maaha, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Macna ahaan hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo waa shay markaas waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala dee usoo waxyeeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo macnihiisu maa wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam iska yidhi. Marka muxuu kaga duwanaanayaa xadiisulqudsiga haddii la yidhaha macna ahaanuba xagga Ilaahay subxaana wa tacala uu ka yimi, muxuu xadiiska kale kaga duwanaanaya? Marka sida saxda waxaa la odhanayaa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala dee lama koobi karo. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, xadiisulqudsigana sidaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uga soo warinayo ayaa isna loo deynaya hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay Waxa weye markaas wax looga leexiyena meesha kuma jiro. Waxyaabo kale dee furuuqa ayuu kaga duwan yahay ayaa la odhanaya markaas Qur-aanka Kariimka ah. Sidaa sheekhu halkan uu ku tilmaamayna, culummadee sheego sidaa ku tegey way jiraan, laakiin waa ra'yi nadar uu ku sugan yahy oo laga xoog badan yahy ayuunbaa loo jeedaa. Laakiin culimada qaarkood sidan u sheegay way jiraan, saa sheekhu halkan inoogu sheegay. Aaniyan, waxaa ka mid ah farqiga xadiisulqudsi iyo Qur-aanka udhexeeya wa ana alqur'aana yutacabadu bitilaawatihi, Qur-aanka laftigiisa waa lagu cibaadaysaa oo salaadii baa waxa weye lagu tukanaya. Walxadiisu alqudsiyu, xadiisulqudsiga, laa yutacabadu bitilaawatihi, akhriskiisa waxa weye laguma cibaadayso. Bimacnaa xadiisulqudsi ee Qur-aanka Kariimka ah salaaddii baa lagu tukanaya, faatixada akhriskeedu waa shardi markaas amba waajibaadka arkaanta ka mida salaaddii la-aanteedayna ku ansaxayn. Laakiin lama odhan xadiisulqudsiga sidii Qur-aanka loo akhrinayo kale ee salaadda loogu tukanaya isagana ha loo akhriyo. Farqigaas ayaa udhexeeyey ku kala duwan. Haalian, wa ana alqur'aana, Qur-aanka, yushtaradu fii hubuutihi, sugnaanshihiisa waxaa loo shardiyaa altawaatur, inuu yahay mutawaatir. Qur-aanka sugnaanshiyihiisu waa mutawaatir dhammaantii. Markaas Qur-aanku waa mutawaatir. Waxaa soo wariyey waxa wey markaas saxaabadii, jiilkii saxaabadii, jiilkii saxaabadana taabiciintii baa ka qaatay, taabiciintiina taabicu taabiciin, ilaa sidaa uu nagu soo gaaray. Waa qadciyu hubuut. Sugnaanshiyaha Qur-aanku markaas waxa wey waa mid maqduuc oo yaqiinoo la hubo. Wax ka mida Qur-aanka Kariimka qofka inkiraana dee waa ku kufraya, waxa wey ku gaaloobay. Waalxadiisu alqudsiyu, xadiisulqudsiga, laa yushtaradu, looma shardiyo, fii hubuuti, sugnaanshiyihiisa, altawaaturu, inuu mutawaatir noqdo looma shardiyo. Xadiisulqudsiga waa tan qismiga laga dhigay maqbuulkii marduudkii u dhexeeyey ee khabarka aaxaadka ka mid ah. Bimacnaa sanadkan lagu soo warinayo ayaa isaga la eegayay. Marka laga yimaado, yani intaan la soo gaadhin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga intaan la soo gaadhin wixii ka horeeya, sidii axaadiistii kale, axaadiistiisii kale ee khabarka aaxaadka ahayd ayuu yeelanaya maqbuul iyo marduud, oo saxiix iyo xasan iyo daciif uu leeyahy, waayo sanad buu leeyahy oo sanad kaa lagu soo warinayo ayaa loo eegayay isagoo markaa. Laakiin lama odhan karo dhammaantii waa maqduuc oo waxa waa mutawaatir, sida Qur-aanka Kariimka oo kale halkaa uu kaga duwan. Waxaa kaloo markaa furuuqda ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu geliyey, ka dhigay mucjisa. Taxadi baa markaas waxa wey carabtii lagu geliyey, fusaxaa annaas ahaa, inay Qur-aankaasoo kale keenaan, bal markaas suurad ka mid a inay waxa markaas ay keenaan, wayna ka cajiseen, way keeni kari waay. Taxadiga iyo icjaaska Qur-aanka Kariimkaa ku jira kuma jiro markaa alxadiis alqudsiy, isaga markaas waxa weeye kuma jiro. Kadalika fadaaisha markaas Qur-aanka Kariimka akhriskiisa kusoo aroortay, xaraf ka mida qofka akhriyaa bicashri xasanaat inuu noqonayo, xadiisulqudsi isaga waxa weye kuma soo aroorin. Marka furuuq ayaa udhexaysa Qur-aanka Kariimka iyo xadiisulqudsi, laakiin maxay wadaagaanoo furuuqda lagu kala saaray dhammaantoodba? Qur-aankana waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala oon laga shakiyahay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu waxa weye markaas hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala akhrinayey, oo saxaabada markaas ay hadalkii Ilahay ka maqleen, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil uu ka maqlay, mana ka suulayay ilaa yowmina hada Qur-aanku inuu kalaamullahi caza wajalla noqdo. Xadiisulqudsigana sidaanu sheegnay, isaguna markaa anwaacda hadalka Ilahi subxaana wa tacala ayuu ka mid yahay waxay markaas sida saxda. Laakiin culimada qaarkood halka way ka kala duween, sida farqiga koobaadba aad aragtaan oo nidhi tilmaantiisa isaga waa laga xoog badan yahay, laakiin furuuqdan kale ayuu kaga duwanaanayay. Haalian, cadadu alaxaadiis alqudsiya, axaadiis alqudsiya tiradeeda, cadaduhaa xawaali 200 xadiiin, waa ilaa 200 oo xadiis. Marka dee axaadiista kale loo eego tiradeedu way koobantay. Cadad alaxaadiis alqudsiya taqriiban ilaa 200 oo xadiis ayaa markaas waxa weeye lagu sheegay. Culimada qaarkoodna kutub musanafa oo u gaara ayaa waxa weeye ka qoreen alaxaadiis alqudsiya. Wuxuu uhi raabican, mithaalu, tusaalihiisa, can Abi Darin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam fima rawaa can illahi tabaaraka wa tacaala anahu Ilaahay qaala inuu yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Marka waa xadiiskii macruufka ahaa, Alimaam Nawowina Arbaciinka markaas waxa weeye uu ku sheegay. Marka laga soo warinayo laba siiquu leeyaho, fiima waxa weye can nabiy sala allahu alayh wasalam, fiima waxa weye ma garanaysaa yarwiihi can rabbihi Annahu qaal, amba inuu yidhaha markaas can nabiy sala allahu alayh wasalam annahu qaala qaala allahu tacala. Wuxuu uhi haaniya alxadiisu almarfuuc, xadiiska marfuuca. Xadiiska marfuucan waxaa la odhanayaa hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey ee rasuulka la dhaafinahay. Wuxu uhi awalan tacriifuhu, masalada ugu horeysa waa maxay? Qeexitaankiisa. Huwa maa udiifa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waa waxa loo tiiriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, amba saxaabi huu tiiriyo, amba taabici huu tiiriyo, amba cid kale huu tiirisee, waa wixii loo tiiriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Min qowlin, qowl ha noqdo, rasuulkaas sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, aw ficlin, ficil rasuulkaas sidaa sameeyey, aw taqriirin, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga agyidhi amba lagu ag sameeyey ogolaaday oon inkirin, aw sifatin, amba wax ku saabsan tilmaanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi aaniyan sharxu tacriif, ay huwa alxadiisu, waa xadiiska, huwa aladii waa xadiiska nusiba loo tiiriyey ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa loo tiiriyey. Sawaan waxaa isku mid ah kaana hada almansuubu, kaa loo tiiriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha noqdo qowlan, hadal oo ha la yidhaho qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam kada, rasuulkaa sidaa sameeyey, aw ficlan, amba ha noqdo ficiloo ha la ydhaaho facala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa sidaa sameeyey, aw taqriiran, ay iqraaran lishay, oo qiritaan iyo ogolaanshiyo shay uu rasuulku ogolaaday, qiila la yidhi, aw ficil amba la sameeyey amaamahu hortiisa, dabeetana uuna muujin rasuulka calayhi salaatu wasalaam qowlka amba ficilka inuu inkirsan yahay, amba hadal ha ku muujiyo, amba ficil markaas, amba qariinayo qaab kaloo laga qaadanayo inuu waxaa diidan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la markaa waxaa qowl ha noqdo amba ficil ha noqdo, waa min taqriiri nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waayo suurtagal ma aha shay khada amba baatila in rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga ag yidhaa amba laga ag sameeyo dabeetana uu ka aamuso, suurtogeli maayo. Marka waxaa laga qaadanaya waxaa inuu ogolaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aw sifatan lahu, amba ha noqdo waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tiirinaya sifadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee khilqiga ahayd, abuurka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku saabsanayd, amba khuluqiga ahayd ee akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa way ku saabsanayd. Bimacnaa wax kastoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyo, cidda u tiirinaysana lama qaydin, amba saxaabi ha noqdo, amba taabici ha noqdo, amba markaas waxa weeye cid kale ha noqoto. Waxaa loo tiirinaya amba qowl ha noqdo, amba ficil ha noqdo, amba taqriir wuxuu ogolaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha noqdo, amba sifadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xagga abuurka amba xagga akhlaaqda. Waxaa loo onaya alxadiidu almarfuuc. Almarfuucna waa maxay? Waa ism mafcuulo, waxaa laga soo qaatay min alrafci. Alrafcina waa koryeelitaan, did alkhafdi oo hoosaysiin ah. Marka almarfuuc waxaa loo yidhi, yani waa kii loo tiiriyey kii maqaamkiisu sarreeyey oo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxu uhi haalian anwaacuhu, tacriifka marka la eego anwaacda xadiiska marfuuca ayaa inooga soo baxaysa inay afar tahay. Yatabayanu min hada tacriif, waxaa tacriifka inooga caddaanaya ana anwac alxadiis almarfuuci arbacatu, xadiiska marfuuca anwaacdiisu waa afar. Wa hiya waxa weeye awalan almarfuucu alqowliy, marfuuc qowliya waa maxay? Wixii qowle rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyo. Haaniyan almarfuuc alficliy waa maxay? Marka waxaa rasuulka loo tiiriyo calayhi salaatu wasalaam ficilu yahay, waxaasuu sameeyey. Haalian almarfuuc altaqriiriy, wixii rasuulka loo tiiriya wuxuu laakiin qowlkiisiina maaha, ficilkiisiina maaha, waa wax laga agyidhi amba laga ag sameeyo rasuulku ogolaado oo inkiritaan uuna muujin, bishardi ciddaa ka ag samaynaysaana waa inuu qof muslima yahay. Raabican almarfuuc alwasfiy waa maxay? Wax sifo ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyey sifadiisii oo ku saabsan. Afartaasa markaa tacriifka ka soo baxaya anwac almarfuuc inay tahay. Raabican amhilatu, tusaalayaasha afartaa nooc ee anwaacda marfuuca ka mida. Mithaalu lilmarfuuci alqowliy, tusaalaha marfuuca qowliga, an yaquula asaxaabiyu, waa inuu saxaabi yidhaaho, aw gayruhu, amba keyrkii baa yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam kada, rasuulkii baa sidaa yidhi. Yacni way fara badan tahay axaadiista waxa asal u ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo warinayo inay tadee aqwaashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka qowl kasta oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tiiriyo waxa la waa marfuucun qowliyu. Haaniyan mithaalu lilmarfuuci alficliy, tusaalaha marfuuca ficliga waxa weeye an yaquula asaxaabiyu, inuu saxaabi yidhaa, aw hayru, amba keyrkii baa yidhi, Facala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam kada, rasuulkiibaa sala allahu calayhi wasalam sidaa sameeyey. Marka ficil rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey ayuu u tiiriyey. Saxaabi inuu yidhaha aw hayruhu, waa taabicigu buu noqon karaa. Marka marfuuca ciddan rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tiirinaysaa shardi maaha inuu saxaabiga yahay. Wata saxaabi marka la yidhi aw hayruhu baa la yidhi, taabic buu noqon karaa. Marka hadduu taabici rasuulka u tiiriyo dee mursal buu noqonaya, saan hore soo barnay. Taabicu taabic buu noqon karaa, marka mucdal buu waxa weeye ayuu noqonaya. Haalian, mithaalu lilmarfuuci ataqriiriy, tusaalaha marfuuca taqriiriga, an yaquula asaxaabiyu, waa inuu saxaabi yidhaa, aw hayru, amba heyrkii baa yidhi, fucila bixadrati الnabiyi sala allahu calayh wasalam, majliskii xadaradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu joogay ayaa lagu sameeyey kada sidaa. Wa huwa xaal rasuulku saakitun aaminsan yahay, ficilkaa wuu ka aamusay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu u tiiriyey, wuxuu u tusaaleeyey marfuuca taqriirigaa ee waxa weye ficliga. Waxaa kaloo marfuuca taqriiriga noqon kara dee qowli, oo waxa la saxaabi aw hayru ayaa wuxuu yidhi waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa laga yidhi sidaa, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam qowlkaa inkiritaan kumuu muujin. Raabican, mithaalu lilmarfuuci alwasfiyi, tusaalaha marfuuca wasfiga sifada ah. Markaa tilmaan waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tiirinaya laga soo warinaya inuu yahay. An yaquula asaxaabiy, waa inuu yidhaa, aw hayruhu wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa axsana annaasi khuluqan, dadka kuugu akhlaaq wanaagsan. Muxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaa u tiiriyey sifo ah sifatun khuluqiya la odhanaya, waa sifo ku saabsan rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisi, dadka inuu kaugu akhlaaq wanaagsan ahaa. Almarfuucu alwasiy alkhilqiy waa maxay? Marka kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam tusaalaan axsana annaasi khalqan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dadka kaugu abuurka wanaagsan ee ugu quruxda badan. Dhammaan intaasoo dhan maxay soo gudagelaysaa? Alxadiisu almarfuuc, xadiis marfuuca. Saalisan, alxadiisu almawquuf, nooca saddexaad marka khabarka la eego halka uu ku dhammaanayo waa xadiiska mawquufka. Awala, tacriifu, qeexitaankiisu xadiiska mawquufka huwa maa udiifa ila asaxaabiyi, waa wax loo tiiriyo saxaabi, min qowlin, ha noqdo saxaabigaas hadal uu yidhi, aw ficlin, amba ficiluu sameeyey, aw taqriirin, amba wax la ogaaday inuu saxaabigaasi raalli ka yahay. Aaniya, sharxu tacriif, tacriifkaa sharxitaankiisa. Alxadiisu almawquuf waa maxay sharxiisu? Huwa maa nusiba ila asaxaabiy, waa wixii loo tiiriyo saxaabi, sawaan waxaa isku mid a kaana hada almansuubu ilayhi, waxaa loo tiirinaya ilayhi saxaabiga ha noqdo qowlan, qowl saxaabiyu yidhi, aw ficlan, amba ha noqdo ficil oo waxaasuu saxaabigu sameeyey, aw taqriiran, amba wuxuu saxaabigu ogolaaday. Markaa taqriirka saxaabiga loo tiirinayo uu ka cidhiidhisan yahay waxa rasuulka calayhi salaatu wasalaam taqriirkiisa loo tiirinayo, waayo marka taqriir saxaabiga loo tiirinayo waa in loo ogaado qowlka amba ficilka saxaabiga laga agyidhi inuu ogol yahay oo raalli ka noqday. Marka uu ka sii cidhiidhisan yahay kii taqriirkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo tiirinayo. Wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga ag yidhaa amba laga ag sameeyaba inkiritaan uuna muujin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa marfuuc taqriira la odhanaya. Laakiin mawquufka taqriiriga ah ila saxaabigu isagu maaha waxa weye markaas macsuum min alkhata, wax kastoo markaas lama odhan karo ka aamusay amba waxa weye markaas raali uu ka yahay amba markasta uu ogaaday. Marka waa in qariinay jirto inuu hadalkaa amba ficilkaa saxaabigu ogaaday uuna ogol yahay, markaasuu marfuuc taqriiri mawquuf taqriiran noqonayo. Mawquuf marka maxaa loo yidhi? Wuxuu ku joogaa bay ka dhigan tahay maxay? Saxaabigu ku jooga uuna dhaafsiisnay, min alwaqfi baa laga soo qaatay, waa wixii la joojiyey. Marka mawquuf ay saxaabigibuu ku jooga. Marka almawquuf haddii la idlaaqo, xadiisu mawquuf haddii la idhaho, wuxuu ku dhacaya hadalka saxaabiga ku jooga. Laakiin haddii la qaydo waa loo tiirin karaa, loo isticmaali karaa cid aan saxaabiga ahayn, sida in la idhaha waa mawquufun cala Saciid ibn Musayab amba calaa Xasan Albasri buu ku joogaa oo kale in la idhaha. Wuxuu ihi haalian, amhila, tusaalayaasha xadiiska mawquufka ah. Awalan, mithaalu lilmawquuf alqowliy, tusaalaha marka waxaa saxaabiga ku jooga loo tiiriye uu yahay qowl. Qaala Cali bin Abi Taalib wuxuu yihi Xadiu nnaasa bima yacrifuun, dadka waxaad u sheegtaa waxay garanayaan inay fahmi karaan. Atuxibuuna an yukadab Allah warasuuluh, waxaad doonaysaan in la beeniyo ilahay rasuulkiisa in la beeniyo. Bimacnaa wax dadka caqligoodu iyo fahamkoodu qaadi karo oy weelayn karaan u sheega, laakiin wax fahamkoodu iyo caqligoodu ka sarreeyo inay fahmi karin oo keeni karta markaa in waxaas waa been, wax jira ma aha, huu sheegin. Marka waxaa laga qaadanaya aharka Cali ee mawquufkaa, axaadiisna markaas ay xoojinayso in dadka waxa loo sheegayu yahay waxa nafci ugu jiro, ay fahmi karaanay wax ka faa'iideysanaya. Laakiin shaygu hadduu markaas saxba yahay laakiin aana caqligoodu gaari karin oona fahmi karin oo fitno ka weyn ay ka dhalanayso, inaan loo sheegayn ayaa markaa laga qaadanaya. Markaa de waa mawquuf qowli o Cali ba hadalkaasi ku jooga. Haaniya, mithaalu lmawquuf alficliy, tusaalaha mawquufka ficliga ah, qowl Bukhaariy, waa qowlka Bukhaari. Wuxuu yihi Bukhaari: wa ama Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa tujiyey, wa huwa mutayamimun, isagoo gebagebaysan. Waa mucallaq. Markaas alimaam Albukhaari muxuu ku soo saaray xadiiskan? Muxuu soo saaray isagoo mucallaqa de, sanadkii isagoo sheegin buu yihi kitaab waxa weye tayamum, wa ama Ibnu Cabaas baa tujiyey wa huwa mutayamim, isagoo soo qaadanaya imaamku inuu tayamumku wax ku tujin karo imaamku. Marka de waa ficilka Ibnu Cabaas, magaciisa maxaa la odhanaya? Mawquuf. Xagga sanadka mucallaq buu ka noqonaya, Bukhaari sanadkii muu xidhiirin, laakiin xagga marka la eego hadalkan ficilkan in loo tiiriyo Ibnu Cabaas, maxaa magaciisa la odhanaya? Mawquuf. Haaliثa, mithaalu lilmarfuuci taqriiri lilmawquuf ataqriiriy, tusaalaha mawquufka taqriiriga ah waa markaa wax saxaabigii laga ag sameeyey amba laga ag yidhi ogolaaday. Ka qowli bacdi taabiciin, taabiciinta qaar ka mida tusaalahaan yidhi: facaltu kada amaama axad asaxaaba, saxaabada mid ka mid a waxaa ku ag sameeyey, walam yunkir calaya, iguma diidin oo iguma inkirin. Markaasaanu hore u soo sheegnay saxaabiga taqriirkiisa tiirinta loo tiirinaya iyadoo way ka cidhiirsan tahay taqriirka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waayo waxaa shardi ah in la ogaado saxaabigan inuu qowlkan amba ficilkan inuu ogaaday horta laga agyin amba laga ag sameeyey. Waa ta labaade, inuu markaas cil uu raali ka yihi ogolaaday iyana waa in la ogaado. Wuxuu ihi raabican, istilaaxu fuqahaai Khuraasaan, erebixinta masaladan afraad oo xidhiidh bay la leedahay alxadiis almawquuf, waa hadalka saxaabiga loo tiiriye, waa waxa weye markaa erebixin xidhiidh la leh, iyada lafahanteeda iyana noqon, lakiin xidhiidh bay la leedahay. Wuxu uhi yusamii fuqahaau Khuraasaan, culamada reer Khuraasaan waxay ku magacaabaan awalan almarfuuca, waxay dhahan khabara, waa istilaax marka iyaku ay isticmaalaan. Xadiiskii marfuuca waxay odhanayaan khabar, khabaran. Haaniyan, walmawquufana aharan bay odhanayaan. Marka fuqahaa Khuraasaan maxay kala qaadeen khabar iyo ahar? Khabarka waa maxay? Waa hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ahar markay dhahaan muxuu noqonaya? Hadalkii saxaabiga. Istilaaxa kalena waa maxay? Ama almuxadisuuna fayusamuuna kula dalika, muxadisiintu waxaasoo dhan waxay ku magacaabaan aharan bay dhahaan. Ahar hadalkii rasuulkana way odhanayaan, waxa weeye hadalkii saxaabigana way odhanaya muxadisiintu, waayo liannahu ma'khuudun, aharka waxaa laga soo qaatay min aahartu shaya ay raweytu, waa soo wariyey. Marka xaggii horan kaga soo hadalne kelmaddan, markaa markaan ka hadlaynay xadiis iyo waxa weye markaas khabar iyo ahar farqiga ugu kala dhexeeya, istilaaxaadka culimadu way ku kala duwan yihin. Marka waa kaa kuu sheegay reer Khuraasaan marfuuci bay khabar odhanayaan, mawquufka hadalkii saxaabigana ahar. Culimada ahlxadiiskana sheekhu wuxuu tiiriyey, Nawowina jumhuurku u tiirinaya waxba ahar iyo aathaar in la odhanayo. Culimada qaarkoodna waxay markaa odhanayaan aharka waxay ku gaar yeelayaan qowlka saxaabada iyo qowlka waxa weeye taabiciinta. Wuxuu ihi raabican, alxadiisu almaqduuc, xadiiska maqduuca waa nooc afraad ee ugu dambeeya khabarka marka la eego biictibaari man usnid ileyh ama biictibaari muntaha sanad, sanadkiisu meesha uu ku dhammaanayo. Alxadiisu almaqduuc awala tacriifuhu, qeexitaankiisu, huwa maa udiifa ila taabiciyi, waa wax loo tiiriyo taabiciga. Taabici waa ciddii saxaabiga la kulantay isagoo markaas waxa weye mumina, islaamna ku dhintay, aw man duuna, amba cid ka sukaysa loo tiiriyo, taabicu taabicigaa loo tiiriyo amba cid ka sukaysa.
Min qowlin ha noqdo qowl, hadal, aw ficlin amba ficil. Marka erbixintan waa maxay? Hadalkii taabiciga amba ficilkiisii, amba taabicu taabiciga qowlkiisa amba ficilkiisa. Istilaaxa culamadu maxaa la idhaha? Almaqduuc. Waana almaqduuc ism mafcuula, maxaa laga soo qaatay? Min alqadci, qadacahu yaqdacu qadcan, waa jaritaan. Almaqduuc waa wax la jaray, did lwasli oo xidhiidhinta buu ka soo horjeeda. Wuxu uhi aaniya sharxu tacriif, ay huwa maa nusiba, wax loo tiiriyo maqduucu ila taabici, wax taabiciga loo tiiriyo, aw taabicu taabici baa loo tiiriyo, min qowlin hadalkiisa ha noqdo, aw ficlin amba ficilkiisa ha noqdo. Marka wixii taabiciga amba taabicu taabiciga loo tiiriyo qowla amba ficila waxa weeyeen maxaa la odhanaya? Almaqduuc baa la odhanaya. Wuxuu ku baraarujiyey masale laga yaabo in laysku qaldo. Waalmaqduucu maqduucu hayru lmunqadici, munqadic heyrkii weeye. Maqduuc iyo munqadic istilaaxa culimmadu uu kala duwan yahy. Muxuu ku kala duwan yahy? Dee waatan soo sheegnay, munqadic waa ka sanadkiisa aan xidhiirsanayn, soo maaha? Laakiin maqduuc waxaa laga warramaya hadalkaa hadal taabici. Wuxu uhi liana almaqduuca, maqduucu min sifaat ilmatni weeyi, oo waa sifaat lmatni siduu yahay, waa hadalkii taabiciga loo tiiriyey amba taabicu taabiciga. Wlmunqadicuna, munqadicu waa min sifaat isnaado, sanadku inqidac ku jira oan mutasil ahayn. Marka munqadic marka la leeyahay sanadkaa laga warramaya, marfuucii baa munqadic noqon kara, mawquufkii baa munqadic noqon kara, maqduucii baa munqadic noqon kara, sanadkaa laga warramaya. Laakiin marka maqduuc la ydhaa, hadalkaa la leeyahay waa hadalkii taabicigu yidhi. Hadalkaas amba mutasil ha noqdo amba munqadic ha noqdo, hadalka taabiciga amba taabicu taabiciga qowlkiisa amba ficilkiisa ayaa istilaaxa culamadu maxaa la ydhaha? Maqduuc. Idan maqduuc waa sifo lagaga warramaya matniga, sida rafcintoo kale. Marfuuc marka la ydhaha matnigaa laga warramaya, hadalkii rasuulka loo tiiriyey. Waqfigana matnigaa laga warramayaao waa hadalkii saxaabiga ku taagnaa. Maqduucna sifadii matniga weeyo, waa hadalkii loo tiiriyey maxay? Taabiciga. Laakiin munqadic marka la ydhaha wuxuu la mid yahay sidii mursalka oo kale iyo mucdalka oo kale ayuu la mid yaho, sanadka ayuu inqidac ku jirna xidhiirsanayn weye. Tacriifkiisana dee waatan hore soo barnay, tacriif caama iyo tacriif khaas intuba inuu munqadicu uu leeyahay. Marka istilaaxa culimadu saasuu sugan yahay, walow ay dhacday culimada qaarkoodoo maqduuc iyo munqadic isku itlaaqay, laakiin taas waa isticmaal gaare. Erebixinta culimadu waxay ku sugan tahay qaabka in loo kala farqiyo. Aalian, masalada saddexaad, amhila. Awala, maqduucu markaa u tusaaleynaya, mithaalu lilmaqduuci alqowliy qowlu Xasan Albasriy fi الsalaa khalfa almubtadic. Xasan Al-Basri wuxu uhi salaada laga tukanaya qofka mubtadica gadaashiisa lagu tukado, salli, tuko, wa calayhi, xaalay korkiisa tahay, bidcatu, bidcadiisu, amba wa calayhi korkiisa noqonayso, bidcatu, bidcadiisu, bidcadiisu iyo dembigeeda isagaa qaadanaye. Laakiin mar hadduu imaam noqdo, waxa weye dee jamacii salaaddii jamaacadii uga teginay ku daba tuko, iyada afdalku tahay qof dee sunni oo saaxibu sunna in lagu daba tukado. Laakiin hadday kuu noqoto bimacnaa inaad waxa weye salaaddii jamaacada ahayd ka tagto iyo inaad ku daba tukato qof saaxib bidca, waxa weye markaa saaxibulbidca waad ku daba tukanaysa, dembigii bidcadiisu qaadanaya, salaadaaduna way ku ansaxaysa. Allahuma ilaa inay tahay bidca mukafira. Hadday tahay bidco qofku ku gaaloobay oo lagu xukumay inuu islaamnimadii kaga baxay, qofkaa salaadiisu ma ansaxayso. Marka man laa tasixu salaatuhu laa tasixu imaamatuhu. Haddayna salaadiisu ansaxayn, imaamadiisu ma ansaxayso. Man tasixu salaatuhuna, qofka salaadiisu ansaxayso, tasixu imaamatuhu, imaamadiisu ma ansaxaysa. Marka qofkii saaxibulbidca ahaa amba saaxibulfisqi ahaa, waxa weye jamacii salaada, jamaacadii salaada looga tegi maayo liajli bidcatihi wa liajli fisqihi looga tegi maayo, iyadoo markaas ay mudan tahay hadday suurto gelayso in qofkii saaxiibu sunnada ahaa iyo qofkii bidcada fisqiga ka fogaa in dee imaamkii laga dhigto oo lagu duba tukado isaga. Saasaa hadalka maqsuudka Xasan Albasri uu leeyahay, salliu calayhi bidcatuhu. Marka alimaam Albukhaari baana soo saaraya hadalkaas fi saxiix isagoo mucallaqa. Aaniya, mithaalu lilmaqduuci alficliy, tusaalaha maqduuca ficliga ah. Marka waa ficil uu dee taabici sameeyey. Kii hore waxaa qowl kii Xasan Albasri, Oo maqduuca. Qowlu Ibraahim ibnu Maxamed ibn Muntashir wuxuu ihi kaana Masruuq ibn Ajdac wey taabicigaas, yurkhii wuxuu sii dayn jiray asitra daaha beynahu dhexdiisa wa beyna ahlihi ehelkiisa, isagii ehelkiisa wuxuu sii kala dayn jiray daah. Wa yuqbilu cala salaati, wuxuu soo qaabili jiray salaadiisa. Wa yukhaliihim, wuu ka tegi jiray, wa dunyaahum, iyakiyo adduunyadooda. Bimacnaa wuxuu iska ilaalin jiray inay markaas salaaddii cibaadadii ka mashquuliyaanoo intuu daah sii daayo ayuu halkaa qiyaamuleylka ku tukan jiray uu iska cibaadaysan jiray. Iniczaal gooni ah wax way markaasuu ka samayn jiray. Marka hadalkaas waxaa la waa dee waxaa sameeyey, waxaa yidhi ficilkaa sameeyey Masruuq. Mar hadduu sameeyeen ficilkan, maxaa la odhanaya? Qowlka imaamka taabic uu sameeyey maqduuc baa la odhanaya. Idan khulaasadu waa maxay? Aqsaamta khabarka markaas aaxaadka, khabar marka la eegaya cidda tidhi, wuxuu kala qaybsamayaa afartaa qeybo. Haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku joogo, waxaa la odhanayaa alxadiis almarfuuc. Haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyo, Ilaahay subxaana wa tacala u tiiriyana, alxadiis alqudsiy amba alxadiis alilaahiy. Haddii saxaabiga sanadku ku dhammaadu ku taagan yahayna, alxadiis almawquuf baa la odhanaya. Haddii taabiciga markaas waxa wey ku joogo amba taabicu taabicina, maxaa la odhanaya? Almaqduuc baa la odhanaya. Intuba maxay ka mid yihiin? Waa qism mushtarak bayna almaqbuula walmarduudo, xagga magac ahaanun baa loo bixiyey, laakiin sifaadkii qabuulkana loo eegi maayo, sifaadkii radintana loo eegi maayo. Bimacnaa marfuuca xukunkiisa waa maxay haddii la idhaah, maxaa la odhan karaa? Maqbuulna wuu noqon karaa, marduud wuu noqon karaa, saxiix iyo xasan iyo daciifinta wuu noqon karaa. Marka laga eegayo mawquufkii saxiix ba mise waa xasan mise waa daciif, maxaa la odhanaya? Dee sanadkiisa wey ayaa loo eegaya, xukunkiisa laga hadli maayo. Wahaakada. Marka saasaa loo yihi waa qismi u kala dhexaysa maqbuulkii iyo marduudkii. Sifaadkii labadiiba waa laga kala eegayay, labadiiba way ka dhexayn karaan, way noqon karaan, laakiin waa magacyo ere bixin ah oo waxay markaa culammadu qaabka ay u isticmaaleen si waxa weye loo kala fahmo oo waxa weye markaas loo kala saaro. Wallahu subxaana wa tacala aclam, billahi towfiiq, baaraka allah fiikum.